War degdega daawadayaal, deegaan xeebeedka gobolka Nugaal ee Garmaal waxaa maanta lagu duugay muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, kuwaasi oo shalay lagu dilay duqayn ay fulisay Turkida sida lagu eedeeyey. Saraakiil ka soo goosatay maamulka Somaliland oo ciidan hubaysan oo badan wadatana waxaa lagu soo dhoweeyey Waqooyi Bari. Ururka Al-Shabaab maanta waxa ay gubeen 6 gaari oo dhuxul u soo waday magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo qada sharaf maanta u sameeyey waxgaradka, aqoon-yahanada iyo saraakiisha ciidanka ee gobolka Mudug iyo kan magaalada Gaalkacyaba, waxa uu u sheegay xog xasaasi ah oo horey aan loo baahinin, markii ugu horreysana la sheegi doono. Xogtan maxay tahay? Muuqaalkeenna caawa ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kale oo magaalada Nairobi ka soo yeeraya war weyn oo ah in uu baaqday gebi ahaan shirkii beesha Daarood oo madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay garwadeenka ka ahaayeen, sida weynna ay u qabanqaabinayeen shirka inuu dhaco kadib markii madaxweyne Farmaajo uu iska diiday. Haddaba maxaa fashiliyey shirkaasi? Barnaamijkeenna iyo tabinteenna caawa ayaad ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Halkan waa Cawiis Times, waa tabinteenna habeennimo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka like saara, sidoo kaletana saaxiibadii la wadaaga. Aan ku bilaabo. Deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal waxaa maanta lagu aasay 4 muwaadin Soomaaliyeed oo shalay lagu dilay duqayn ka dhacday halkaas. Dadka deegaanku duqayntan waxa ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga inay geysatay, deegaankoodana lagu dilay, iyadoo ehelada ay duqayntani ku eedeeyeen Turkida oo la sheegay in uu leeyahay mid ka mid ah maraakiib lagu haystay aaggaasi, sida ay warisay Shabeelle Radio. Sida warbaahinta Shabeelle ay tabisay, dadkaas ayaa meeshaas lagu dilay, waxaana loo dilay aaggaas waxaa lagu haystay maraakiib dowladda Turkiga oo wax ka leedahay. Kiiska burcadbadeedda Soomaaliyeed ayaa kordhay inta lagu jiray xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo dhowr markab lagu iyo doonyo si madax furasho ah loogu haysta xilligan xeebaha gobolka Bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo xataa Turkigu ayaan midna ka hadlin dhacdadan, iyo Imaaraadka oo la haysto midna cid ka hadashay ma jira arrintan. Tani waa dhacdo ugub ah. Dadkan sidaa ujeedaan sawiraantooda waxaa lagu aasay deegaanka aan idiin sheegnay ee Garmaal ee gobolka Nugaal. Waa dhacdo ugub ah dabcan, waana halis dadka Soomaaliyeed soo food saartay xilligan. Xeebaha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn burcadbadeedda ay ugu soo badatayna hadda ma noqonin kuwo aamina. Burcadbadeedana mar walba waxay la kulmi karaan duqaymo ka imaanayo dhinaca Turkida oo maraakiib xeebaha Soomaaliya ay u joogaan, gaar ahaan aaggaas oo maamulka Galmudug agagaarkiisa ay maraakiib u joogaan dagaal iyo sidoo kaleeto kuwa shidaal Soomaaliya tanqiib waxaa loo yaqaana ka sameynayo. Arrintan ayaa saameyn yeelatay. Weli dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo midda Turkiduba kama aysan hadlin, laakiin dadka deegaanka waxa ay sheegeen, sida Shabeelle Radio ay tabisay, in duqaymahaas ay fulisay dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey in mid ka mid a maraakiibta lagu haysto aaggaasi ay iyadu leedahay. Haddii aan qodobkaas halkaa uga tagnana, ciidan iyo saraakiil maanta ka soo goostay Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo ay wateen ciidan hubaysan iyo sidoo kaleeto gawaari dagaal iyo hub. Ciidan iyo saraakiil hore uga tirsanaa maamulka Somaliland ayaa la sheegay in maanta ay ku biireen maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka Yubbe ee gobolka Sanaag. Deegaankan ayaa mid istaraatiiji ah oo maamulka Somaliland marka la fiiriyo muhiim u ah deegaan ahaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gobolka ka wado hanaan xog ururin iyo samaynta database lagu diiwaangelinayo ciidamada deegaanka, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu habaynayo, dib habeyn loogu sameynayo ciidamada deegaanadaas ee halkaa ku sugan, si dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadaas ay u qalabayso, sidoo kaleetana mushaar loo siiyo ciidamadaas iyagaa. Dhinaca kale, dowladda ku-biirista ciidamadan iyo saraakiisha Somaliland ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanka istaraatiijiga ah ee Yubbe, ayaa loo arki karaa arrin saameyn ku yeelan karto loolanka siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka Sanaag. Arrintan ayaa kusoo beegmayso xilli ay weli taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka jira deegaanada Sanaag iyo Sool, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaaladii ugu badnaa ugu jirto xoojinta maamulka hay-adaha dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laasacaanood looga taliyo. Qodobkan, cafwan, qodobkan markii aan dul istaagno oo aan si xeel dheer aan u fiirino, tani waxay u muuqataa In maamulka Waqooyi Bari dad ka mida ay xaggaas u goosanayaan, halka dad kaleetana ay xagga usoo goosanayaan. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay tilmaami karaan, maadaama maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya ay wax ka wadan, laakiin dhaqaalo la'aan baahsan xooggan ay ka jirto oo dadka halkaas jooga waxba aysan qaadanin mushaara, laamaha dowladda, baarlamaanka, wasiirada, agaasimayaasha iyo dadka kaleeta ee shaqaalaha rayidka aysan waxba qaadanin. Dadka Somaliland kasoo goosanayo iyagoo lacag qaato, hanti qatxa kusoo wareegayo, waxaa la leeyahay waa xaggan waxay ku noqon kartaa weji wax iyo sidoo kaleeto way ku hongoobi karaan, halka xildhibaano iyo wasiire ka mid a dhanka Somaliland ay u goosanayaan. Arrintan waa arrin si weyn loo bombooninayo saacadihii lasoo dhaafay, si weyna looga hadalhayo baraha bulshada. Haddii aan kasoo tagnaysana Shabeellada Hoose nagee. Shabeellada Hoose war weyn ayaa maanta ka soo yeeray kadib markii Walaweyn iyo Afgooye waddada u dhexayso ururka Al-Shabaab ay ku gubeen lix gaari oo dhuxul soo siday, kuwaasi oo Muqdisho iyo deegaanada kaleetaba u socotay. Haddaba maxay ururka Al-Shabaab u wadaan? Intaana su-aashaan uga jawaabin, wararka laga helayo waddada isku xirta Walaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayo in gaadiid dhowr ah oo dhuxul sida lagu gubay meel u dhow deegaanka Warmaxan. Gaadiidkan dhuxusha qaada ayaa muddooyinkii dambe la kulmayey dhacdooyin la xiriiro gubid iyo weeraro iyo sidoo kaleeto falan noocan oo kaleeto ah oo lagu eedeynayo ururka Al-Shabaab, oo weliba ururka Al-Shabaab ka imaanayo. Ilaa iyo hadda faahfaahinno rasmiya oo ku saabsan arrinkaas dowladda kamaysan hadlin, sidoo kaleeto maamulka deegaanka kamaysan hadlin, Walaweyn iyo midkan Afgooye iyo deegaanada u dhexeeyo ciidanku kamaysan hadlin, sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab kamaysan hadlin. Faahfaahin ku saabsana lama haayo. Sidoo kaleeto lama xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay dhacdadan, haddii ay jiraan dad ku dhintay iyo haddii kaleeto. Waddada isku xirto Walaweyn iyo Afgooye ayaa ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee xiriiriyo gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa ilaa iyo Muqdisho. Maadaama halkaas ay ururka Al-Shabaab ku badan yihiin, maxay marka ururka Al-Shabaab dhuxusha ula dagaalayaan? Waa arrinta si fiican u dhugo. Ururka Al-Shabaab waxay dhuxusha ula dagaalayaan waxay maadaama duqaymo ay ku socdaan, dagaal xoogana Shabeellada Hoose uu ka socdo, wasaaradda gaashaandhigga duufaanta aamusan ay u bixisay in geedahaas ay ku dhuntaan waayo. Dadkaana geedihii ay jarayaan si ay dhuxul oga samaystaan. Al-Shabaabna marka in nidaam guur iyo waxaas u dhaco kama baqayaan, iyo isbeddelka cimilada iyo waxaa saameyn ayaga naftooda u cabsanayaan. Waxay doonayaan keliya in geedahaasi ay oga dhuntaan diyaaradaha droniska ah ee duqeynayo iyo weerarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintaasi oo halis weyn ah marka la fiiriyo ay wajahayaan dadka deegaanka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalmihii lasoo dhaafay waxuu ku sugaya Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ayay wada joogeen oo ay ku wada sugnaayeen, walow hal habeen oo keliya Madaxweyne Xasan uu seexday magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Deni ayaa maanta martiqaad qado ballaaran u sameeyey wax ku ool ah bulshada magaalada Gaalkacyo, siiba kuwa Puntland, taasi oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare, aqoon-yahano, nabadoonno, cuqaal dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Martiqaadkan qado ayaa daaraa mudnaan siinta hay-adaha mahadcelin la xiriirta bulshada Gaalkacyo ee Puntland, siiba doorkii iyo kaalmihii ay ku lahaayeen dadaaladii dowladdu ay ku waday gobolka Mudug dhowrkii isbuuci ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo xoogga lagu saarayay amniga, mideynta ciidanimada, xoojinta xiriirka wada shaqaynta dowladda iyo dadweynaha. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay qaadista tallaabooyin lixaadle oo ku aadan horumarinta gobolka, siiba magaalada Gaalkacyo. Sidoo kaleeto Deni waxa uu ka hadlay arrinta ciidamadii, isagoo si adag uga hadlay, waxa uuna u digay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Gaalkacyo ee koonfurta oo Galmudug uu ka hanjabay, uu arrinka kusoo aadaya labada Denina waa uu hanjabay, sida muuqaalkaa ku daawan doonto. Marka arrintaa waxay ka dhigan tahay halis weyn oo ay wajahayaan dadka magaalada Gaalkacyo, waxayna ka dhigan tahay Madaxweyne Deni inuu ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo halis noqotay. Markaan kasoo tagno magaalada Nairobi nege, magaalada Nairobi ee xarunta Kenya waxaa baaqday shirkii la filayay beesha Daarood halkaas inay ku qabtaan. Shirkan xogaha saan helayno waxaa garwadeen ka ahaa maamulada Galmudug iyo kan Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa halkaas, waxaana ku sugan magaalada Nairobi xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Kismaayo oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay ninka hebel Sayid Aadan Maxamuud Sayid Aadan la dhaho ee Mareexaanka. Ninkaas ayaa qabanqaabadii wado. Farmaajo ayay u bandhigeen, Farmaajo waa uu diiday inuu ka qayb galo sida xogaha la tilmaamayo. Gebi ahaana shirkan hadda waa uu socon leeyahay kadib markii Axmed, ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, uu afka furtay oo oohin iyo qaylo uu ku bilaabay siyaasiyiinta beesha Daarood kuwa ogaadeen inay qaraabada dhow yihiin ee Nairobi ku sugan. Xogaha dheeriga oo shirkaas ku saabsan gadaal ayaan ka eegi doonaa. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Oo ay ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Runtii hawshaas hadda ka horna mar baan uga qayb galay maan hadal.
Waxaan aaminsanahay qaabkii ay awalan horta ay hawshaa ku wajahday, oo haddii marka aan ka soo qaato hawshii BS oo kale oo Gaalkacyo, midii Boosaaso waxay ahayd dee Gaalkacyo wixii ka dhacay unbay isdaad raaciyeen, oo operationka ama hawshii guud ahaan ay maaragtay kan ay qaaday oo ay BS ay ku qaaday Gaalkacyo xarunteeda unbay waddadaasay madhay Boosaasana mideedii. Marka waxaan dhihi karaa horta dowladdu qaabka horta ay hawsha u wajahday xoogaa arrin waxay runtii ahayd maaragtay ka xagjirnimo ah, oo waxaan xasuustaa odayaasha iyadii gobolka Mudug khaasatan ka soo jeeday, aqoon-yahankii, waxgaradkii, isimadii, iliidkii iyo haldoorkii gobolka, hawshaas aad bay runtii waxay isugu dayeen inay xabaddaasi baaqato. Waxaan ogsoonaa anigu waxaan ku jiray raggii hawsha waawaanta wax uga jiray oo runtii juhdiga badan iyo wakhtiga badan gelinayey. Waxaan xasuustaa in darafka BS raggii marka hawsha gacanta ku hayey inay iyagu mar walba masaaliixda iyo inay u jeedeen inay si kasta oo xabad looga baaqsan karo, laakiin runtii taasi ma aysan dhicin. Dadaalkayagii aanu ku bixinnay ka odayaal ahaan iyo siyaasiyiin iyo isimaba runtii ma uusan miro dhalin. Waxaana hawshaa u aanaynaynaa runtii dhinaca madaxweynaha Siciid Deni, oo aad moodid runtii inay isaga ka go'nayd inuu dagaalkaa nimankaa ku qaado oo gacanka hadal annaku qaab iyadoona xabadi dhicin, sida hadda meelihii kale ay wax uga dhaceen oo kale, hadda Boosaaas oo kale, meelihii kale oo iyadana ii keene Bari oo kale, Garow aad arkaysa hadda xeradii Ligle ciidankii joogay oo kale, midii Istanbul oo Gaalkacyo iyada laftigeeda ku taalay, midii kale oo inkastoo ay kuwaas ay meesha ka baxeen oo Barda Dheer ayagu way baxeen, laakiin adigu ciidamadii dadaalaadka noocaasa annaku wadnay iyadoona xabadi dhicin, si nabad ah oo is afgarada oo wax lagu dhexdhexaadinayo inaanu hawshaas ay dhacdo, oo wiilashii hadda meesha iskaga keen dhintay oo runtii aan aad uga xunnahay oo aan aad ugana tacsiyeynay ugana tacsiyeynayno, Ilaahayna u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaah u boogadhayo. Runtii dadaalkaas baanu wadnay, laakiin ma aysan noqonoo runtii waxay ka noqon weyday oo eeddaas runtii ay khaas u tahay oo cidnana aysan la wadaagin, oo ay aad moodid runtii oo ay caddayd inay u kirkirnayd in Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni, in uu isagu ay ka go'nayd BS dagaal inuu ku qaado oo xabad wax aanan ahayn ausan kala hortegin. Waxaan xasuustaa habeenadii ugu dambeeyey subaxii dagaalka uu qarxayey oo xerada uu dagaal ku qaadayey, habeenadii ugu dambeeyey ragga iyagii hawsha waanwaanta waday oo runtii rag odayaala oo siyaasiyiin iyo isimo iyo waxgaradba isugu jiray ee gobolka Mudug u dhashay oo ka soo jeeday iyo gobollada kaleba, oo runtii hawshaan saamayn weyn ku lahaa, runtii inaanu hawshaas aan soo gaarsanay heer ah isimadu inay inti Siciid la hadleen au ku yiri: "Waxaan idiin soo dirayaa saddex wasiir, saddexdaa wasiir baadna hawshaas kala xaajoonaysaan, waan waan baana ogolnahay, magaaladana xabad kama ridayno, nimankaasna iyo cid kaleba dagaal kuma qaadaynin inta wanaag iyo waan waan wax lagu heli karo." Laakiin nasiib darro waxa u qarsoonayd wixii uu sameeyey, oo meeshii laga sugayey inuu wasiiro iyo xal iyo hawl kale in la galo, waxaa bilaabatay inuu ciidamo hor leh oo aad u fara badan uu magaalada ku soo daabulay, telefoonadiina uu qaban waayey, subax aroortiina uu xabad bilaabay. Taasaa marka waxay caddaynaysay inay ka go'nayd inuu xabad ku bilaabo BS, iyagana ay runtii ku koobnayd. Intaan kalena hadde waanwaantan iyo waxyaalahan kale uu ka galay waa waxa aanu rabnay guud ahaan inuu BS ka bilaabo. Waxaad xasuusataan oo ayna xasuusinaya aad og tihiin, BS lama xeer ahayn xeryahan kale iyo dadkan kale oo meelaha isku aruursaday. Haddii aad dhahdid ii keen ilaa Bari, ilaa iyo Carmo, ilaa iyo Ligle iyo Garoowe, ilaa iyo xeryihii kale oo Gaalkacyo ka jira, Istanbul iyo Barda Dheere, BStu way ka duwanay. Iyagu waxay ahayd hay'ad jirtay, institution soo jiray 20 sano ka badan, dowladda Puntland ka rajiis garaysnaa jiray. Khilaaf jiray awgeed au Siciid u go'aansaday inuu baabi'iyo. Kulle meesha way ka baxeen sida muuqata. Hase yeeshee waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa arrintaa, Khadarow, runtii aad iyo aad baan uga xumayn. Dadaalkii aanu gelinayna ma ausan miro dhalin, Siciid bayna ka miro dhali waayey.
Waana runtii arrin isaga khaas u ah oo u kirkirnayd inuu nimankaas si gooni ah uu dagaal ugu qaado. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, aad baan uga tacsiyeynanaa, laakiin inihii kale iyo waanwaamihii kale iyo xeryihii kale iyo qaabkii wax loo soo dhoweeyey oo ay wax ku dhammaadeen, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa. Waana qaabkii annagu aanu doonaynay guud ahaan iyo dhammaan xeryaha oo dhan, qaab noocaas oo silmiya oo wanaagsan inay wax ku dhammaadaan. Marka sidaasaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo. Aad baa mahadsan.
Waayahay, waaya Cabdidaahir, soo dhow.
Sadar, waa dhowahay, waa idin salaamayaa Daljir iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo ikhyaarta doodan nagala qaybgalaysa intaba waa salaamayaa. Arrintaas waa sidii odayaashu u sheegeen. Dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo dhaqan wax lagu xaliyo. Markii arrimo xoogaa isqaban waayaan, arrimahaasaa lagu xaliyaa iyagoo wada jira. Meeshaa wixii ka dhacay hadda dhowr beri waa laga joogaa, siday wax u dhaceen waa la ogyahay. Xaaladihii kale oo haatan taasoo kale la mid ahaa ama lalahaa ciidan waxaa jooga aan ka amar qaadan dowladda Puntland, sida lagu xaliyey waa noo wada muuqataa, waa la ogsoon yahay. Arrintaas meesha ka dhacday oo aanu maanta rabno inaan ka hadalno oo ah xeradii la odhan jiray Gaalkacyo ku tiilay oo PSF ta, arrintaa arrin gaaray ahayd, si gaara loo maamulay. Waxayna u eg tahay marka la fiiriyo qaabka loo xaliyey arrimihii kale oo iyadoo kala ahaa ama la islahaa waxaa jira oo jooga ciidamo aan dowladda Puntland ka amar qaadan oo amniga Puntland waxyeelo gaarsiinaya, meelihii kaleoo taas la isla arrimahaas ay ka jireen de si waxaa lagu xaliyey sidii looga bartay dhaqankii dalka iyo dowladdii oo wada jira oo hadda laysu tanaasulayo oo la sheekaysanayo oo xal la wada raadinayo ayaa lagu xaliyey, iyo wadahadal baa lagu xaliyey, xabad laysulama tegin. Tan waxay u muuqataa inay mission ahayd, mission gaar ah oo arrintaa loogu talagalay ayay u muuqataa. Dowladda ama xukuumadda iyo nimanka hadda meesha lagu laayeyna, hadda history baa jiray waa hore dhacay oo xagga bari ka dhacay oo ka dhexeeyey. Waxay u muuqataa arrintii ka dhacday bari dhowr sano ka hor in magaalada Gaalkacyo la keenay oo Mudug lagu xaliyey. Sheekadii maalintii dhaweyd aanu ka sheekaysanaynay, sidii hadalka siiqada loo dhigayay, wuxuu ahaa hubka dhigis. Hubka dhigista waxaa loogu talagalay meeshii ay ka dhacday baa loogu talagalay. Dad baa lagu laayay fara badan, dad fara badan baa lagu dhaawacay. Waxaana igu maqaala ah intii dhimasho iyo dhaawac uusan soo gaarin in iyagana gacanta lagu dhigay. Xaaladooduna hadda waxay ku sugan tahay ma hubo. Arrintaasu waxay ahayd mission aan loo baahnayn oo ayan ahayn inuu dalkana ka dhaco, gaar ahaanna Gaalkacyo uga dhaco. Sababta aan gaar ahaan Gaalkacyo inuusan ka dhicin bay ahayd aan ku leeyahayna waxa weeye, dalku dhaqan buu leeyahay. Waxyaabo waxaa jira aan loo ogolaan gurigaaga inay ka dhacaan. Arrintaas reer Muduga iyo dhaqankiisu dadaal bay ka galeen. Toddobaad iyo in ka badan bay arrintaas waxay kaga jireen dhaqdhaqaaq, dadaal in xal la helo, aan dagaal ka dhicin. Xalkiina sida hadda Farxaan uu u lahaa iyo wadahadalkii waxaa hor istaagay oo uu ka socon waayey xukuumadda ayuu ka socon waayey. Arrintaas ku dhammaatay dhaawaca iyo dhimashada iyo wixii kale oo ay reebayso oo mahadhaa waa wax dalka u yaallay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa arrinta Gaalkacyo ka dhacday kuma ay dhammaan sida hadda loo sheegayo, kuma ay dhammaan. Yaas, rag waa la qabtay, rag waa la laayay, ragna waa dhaawac, laakiin arrintaasu waa arrin jirta weeye oo u baahan in xal gaara laga gaaro, laga sheekaysto wixii dhacay, laga hadlo, la fahmo wixii dhacay, waxay u dhaceen iyo sababahay u dhaceen iyo sidaa waxa wax loo sameeyey. Aniga waxaan isleeyahay arrintaas haddaan saa la yeelin oo aan si fiican looga sheekaysan dhaqan ahaan Iyo dowlad ahaan iyo dastuur ahaan looga sheekaysan, saameyn bay reebaysaa. Marka arrintaa waa arrintaynu hadda meesha u joogno, ama waxa noo muuqda ama siday noogu muuqato ama waxa aan isleenahay xal bay keenaysaa. Arrintaan meesha u joogno weeye, waana ka sheekaysan doonaa. Laakiin aniga waxa ii muuqata arrintaas inay Gaalkacyo ku dhammaan saameyna reebayso. Qolyaheenii arrintaas odayaasha ahaa iyo waxgaradkii iyo dhaqankii arrintaas dhaqdhaqaaqa ka sameeyena, wixii meesha ka dhacay waxay nagu tahay wax la filan waa ah oo aan acceptable ahayn, innaba aan ahayn wax la aqbali karo. Dadkii halkaa ku dhaawacmay iyo wixii lagu sameeyena hadda waxa weeye wax dhaqankeenna ogol yahay maaha. Magaca dowladnimada lagu sameeyey, dowladnimada magaceeda markii lagu sameeyo wax noocaas oo kale ah, oo inta xabada soo qaato dad lala dhaco, oo dadka loola dhaco waa kaa xoog badnaa. Waxa ka dhaca Soomaalidu waa wada taqaanaa, waxa ka yimaada arrintaa waa la wada yaqaanaa. Waxa ka yimaadana waxa weeye waa wixii baabi'iyey dowladnimadii Soomaaliya oo maanta la kicin layahay oo duntay 91-dii duntay. Waxay u duntay waxa weeye kibir noocaas oo kale ayaa dalka ka dhacay. Dowladdii waagaa jirtay xoog bay sheegatay, ciidankii bay dadka ku fasaxday, dadkii baa xabad lagala daalay, xoolihii baa la laayey, ceelashii baa la sumeeyey, dalkii baa diyaaradi iyo ciidan lagu weeraray. Haddii intii ka dambaysana wixii dhacay waa la ogyahay, dowladdii waa duntay. Kibir iyo wakaa xoog badnahay iyo surtaag maantay in lagu noqdo inagoo dowladnimadii Soomaaliya iyo qarnimadii Soomaaliya ay ku habsatay wixii dhacay iyo dhaqan xumadii iyo maamul xumadii ka dhacay Soomaaliya 91-kii, in maanta Puntland la dhex keeno oo tii dhacday wax laga baran waayo, waa ayaan darra weeye, wax la aqbalani karana maaha. Meeshana waxaa ka dhacay crime weeye, crimekaasna wuxuu u baahan yahay in la baaro oo la fiiriyo oo cidda iska leh dembigaa, cidda iska leh la saaro, ama xukuumadda ha ahaato ama madaxweynaha ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato ama ciidanka ha ahaatee, dembigaa cidda iskale in lagu qaado baa wax ku kala degi kara. Arrintaas halkeeda saasa lagu gaari karaa.